Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab Kaafi Media. Maanta waxaan idin hayaa warbixin oo xasaasi ah. Waxaan idinka soo salaamayaa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa soo batay dhalinyaro yaryar oo yaryar oo 13 jir, 14 jir, 15 jir ah oo dhuuqaya koola. Saaka subaxii magaalada xerada qaxootiga Dhagaxley waxaan ku qabanay afar dhalinyaro ah iyo laba gabdho ah oo xashiish oo dhuuqaya xashiish aan leeyahay, dhuuqaya koolo. Kooladaasoo aan qabanay, qaar way carareen ilmihii, hal ayaan qabanay, waan wareysanay. Wuxuu noo sheegay inuu xaafadda Dhagaxley C5 uu degan yahay, uu hooyadiisa iyo aabihiisba ay nool yihiin, dugsina uu dhigan, iskuulna uu dhigan. Marka ciyaal kale waxaa jira oo yar oo walaalo ah oo iyo gabdho ka jiraan oo ayagana suuqa tuugsada oo caba kooladan dhuuqo. Marka ciyaalkii, ciyaal yaryar ayaa baray oo wiil yaroon oo adii 18 jir ayaa baray say noo sheegeen, oo ka imaaday asalkiisii hore Xaga Dheera ka imaaday. Marka ciyaalkii waxaa loo soo diray qaarkood waxbarasho. Yar baa yar ayaan qabanay, kadabna waxaan dhahnay, waan wareysanay, meel baan la tagnay, wax baan u gadnay, waxaan dhahnay, waan wareysanay. Warbixintii noo sheegay waxay ahayd in uu cunug waxbarasho loo soo diray uu kasoo dhuntay dugsigii iyo iskuulkii loo soo diray, oo uu ka doorbiday inuu cabo bahashan, waayo wuxuu dhahay bahashan ayaa fiican, xaraara laga helaa, wax buu sheegay cunug yar. Marka calaa kulli xaal, dadka qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Xagadheer, Dhagaxley, waxaan u sheegayaa in ilmahooda ay la socdaan, ay warbixintoodii ay la socdaan. Dugsiga markii loo diro ilmaha ama iskuulkii loo diro, inay dabagal ku sameeyaan, ay raacaan ama soo fiiriyaan. Dugsiga markii loo diro hal sac kadib mise 2 sac kadib inaad ka daba tagto cunugaaga, maadaama suuqii ay u taallo koola oo kooladii la dhuuqaayo oo ilmihii la wado oo nin ilmi yar ay tababarayaan oo la wado oo dad ayaga ka yar ay arkayaan oo ay raacayaan oo maalin kasta la baraayo koolada. Marka ilmihii waxaa lagu garan karaa, badanaa lama garan karo. Cunugii taxigii soo garab istaagay mise bajaaj mise mooto soo garab istaagay, wuxuu eedo gaaja haysa, wax isii, wax isii, wax baa siisay, kooluu soo gadani, halkaan uu gashanay daabada koolaha intuu soo gashanay sanku saaran, taas u dhuuqi, lama arkaayo. Badanaa nin garanaya ma nin kale ma arki karo. Marmar markay soconayaan waxay gashanayaan surwaalka luuqiisa la gashani, saasaa lagu socdaa. Marka kooladan xagee laga gataa waay? Xagee laga gataa? Spare partska xerooyinka Dhadhaab ayaa laga gataa. Spare partska waxay hayaan koolooyin. Koolooyinka spare partska waxaan u sheegaynaa inay ka gadin ilmaha under age-ka oo raadinaya koolooyinka, inay ka gadin. Fadlan, waa naga codsi. Koolooyinka ninkaa ka gadaysa waa dad baskiilo ay koolo u raadsadaan, dad waxay u raadsadaan mooto, dad gaari u raadsadaan. Waa sax, waa ganacsi adaa leedahay, laguma qasbi kara, laakiin waxaa isku dayaysaa cunugaaga waxaad ka reebi kareed inaad ilmaha islaamka ka reebto oo ilmaha yaryar 15 jir, 14 jir, 13 jir aad ku qasabto haddii koolada loo soo dirsay, ninkii usoo dirsay inuu asaga imaado. Waayo koola haddaad cunug ka gado uu cabo, dhib bay leedahay, ilmihii maskaxdoodii iyo rafaadkii iyo dhib iyo khalaasi u keensani. Marka waxaan kula daarmayaa in dadweynaha ku nool xerooyinka ay fiirsadaan ilmahoodii, ay ka warqabaan, ay ogaadaan inay dadka ku jiraan ilmaha koolada dhuuqayo iyo in kale. Ogow cunugaaga, suuqas imaw, ilmahaasa fiiri, raadi ilmaha, ogow. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro cunugaaga, cunugaaga uu ka mid yahay oo ka warqabin, uu dugsi kaaga imaanay, iskuul kaaga imaanay, laakiin maanta dhan uu suuqa ku dhuuqay, koolo ku dhuuqay, adina ka warhayn. Marka ilmihii way soo bateen, qariib 40, 30 way dhan yihiin hadda, waa la garanayaa, dad la garanaya noocaan eh. Luuqyaha waxay ku dhuuqayaan meelaha jalaatooyin lagu gado iyo meelaha shaleemooyinka luuqooda ay ku dhuuqayaan, CARE derbigeeda, DRA derbigeeda, UN derbigeeda, meelahay ku dhuuqayaan. Koolay wada wataan kulligood, lama dareemayo. Daabada uu ku shubqa jeclay intuu gashanay shaati, fanaanada gashanay, wuu dhuuqi ninkii. Cunugii waxaa u malaynaya inuu iska socdo, laakiin kooluu dhuuqaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in lala socdo ilmaha warbixintooda. Koolooyinka saada inaan iisoo bandhigaa ficneed aan saan ka qaadnay, waan kasoo tagnay, waan soo iloobay, laakiin koolooyin badan aan ka qaaday oo caaga ku jira, qaar oo bahashii sideeda ayaga ka shubanaya, bahashii ka shubanayeen, kulli waan ka qaaday. Waxaan kusoo gabeynayaa in dadkii dhalay, dadkan dhalay ilmahan inay ogaadaan, khaasatan block-ga C5 la dhaho Dhagaxley, wiil oo C5 ka soo baxaya jira. Wiilkaas waa nin wax hadda 14 jir inuu 13 jir waay. Wiilkaas wuxuu dhahay, waxaan deganay C5, dugsi ma dhigti, iskuul ma dhigti dhehe, block-ga C5 la Dhagaxley aan deganay. Marka wuxuu dhahay, kooladan waxaan dhuuqayaa adi qariib adi 6 bilood, 7 bilood aan dhuuqaya u dhahay, cidna igama warqabto, cidna ima ogo. Adi at least markii dambe dad baa imaaday, sheekada weynaatay, Soomaali baa garanaya, meesha la soo tuurtay. Wiilkii wuu cararay si uu sheekeynaya. Markii dadka badan uu arkeen, dad garanaya lu arkaa laga yaabaa, wuu cararay. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ka feejignaataan, wacyigelin badan aad bixisaan. Video haddaa arkay, share garee, like saar, subscribe saar.
Fadlan hala sheegale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.